Hay'adda Baytul Zakat iyo Mu'asasada Islaamiga ah ayaa deeq raashin ah oo kala duwan ku deeqday qoysas ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool ismaamulka Wajeer. Ururka ayaa ku deeqay raashin kala duwan oo isugu jira bariis, bur, galley, saliid, sokor, caleen shaah iyo digir. Xilli abaaro ba'an ay hay'addu fidisay gargaarkani. Xilli abaaro ay ka jiraan ayaa ururku waxa uu gacan ka geystay sidii loo horumarin lahaa midnimada marka laga soo tago u gurmashada dadka u baahan in la caawiyo. Shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadceliyay hay'adda iyo dadka samada jecel, waxayna codsadeen in la soo gaarsiiyo gargaar kale.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xabiib Siyaad Dhabar Bile. Waxaan ku noolahay magaalada Wajiir. Hay'adda hadda noo keeni hayso alaabta waxaa la yidhaahdaa Baytul Sakaat ee Kuwait ee ma aragtaay magaalada Wajiir oo aad iyo aad u dhibaataysan oo xoolihiina ka dhammaadeen, maatadii, ilmihii oo ay xoolihiina eber ka baxeen, meeshan iskugu imaadeen ayuu noo keenay culimo waalidiinkii magaalada oo sharafta lahaa oo nooga imaaday magaalada Wajeer iyo meel walba, Kuwait iyo meel kasta soo maray. Waxaan dowladda waxaan had u celinaynaa dadkii dadweynihii magaalada ku noolaa inuu tabaalaysan yahay oo dhibaataysan yahay. Waxaan codsanaynaa in magaalada raashin iyo caymisba naloo soo gargaaro oo si sharaf leh nalooga soo caydmo.
Raashinaa nala sii si khayr laan ku qaybsannay, digir iyo bariis iyo saliid iyo boosho, intaasaa nala sii iyo sokor. Inta culammada aad Sheekh Baash ugu hogaaminaya inay noola soo kordhiyaan rabnaa. Abaaraan haysa, abaar kulaa dadka haysa, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Mahad bacdigeedina haddaan noola soo kordhiyaan rabnaa.
Sakaad la yidhaahdo oo Sheekh Cabbaas hogaaminahay, Sheekh Baash aas hogaaminahayo, way mahadsan yihiin. 100% 1000 joor waan u mahad celinaynaa. Anagoo gaajaysan oo tawaalaysan oo ilmihii iyo bilcaanta gaajo libaabi hayaan, ariga aas dhammaaday, lo ay dhammaatay, geel aas dhammaaday, dadkaa is cuni rabo aan raashiin noola keen maanta. Alkul maanta waa raashiin. Gabdhaha fiiri quraxda maanta awlaa bukeen had ilaa maanta galabta waxaa waaye farxad weyn aa naga muuqato meeshan. Haydaasayt waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgeshiino inaas aas raashinka noo soo kordhiya. Wax Allah wixii heli kara oo tabar oo noola soo kordhiya, wixii la heli kara. Sheekha waxaan ka baryaynaa inaad haydiis iyo asagaba wixii Allah wixii heli karaan tabar ayna siiyaan. Meesha masaakiinaa degan, wax shaqaale ma qabna, hataa qof juuro nooga shaqayna ma qabno, qof dhul haaqa ma qabno, geed waraabina ma qabno, county waxba kuma lihin.
Baytalsakaad ay maanta noo keentay waa raashin noola keenay, waad arki haysiin. Meeshan waxaa jirta meeshan la weli Wajiir hor dadkan waxaad ku nahay xoolo, xoolihii waana dhaafeen, wax Ilaahay maanu haysana male, dameer, eri isa horey u tageen. Dadkii aan meesha ku soo heray maanta aad baan u faraxsannahay haddii cunto noola keeni. Cawada barigal fiican ba seexanaynaa, waayo waxaad arkaysaa dadkan dad aan wiig waxbaba karsanin oo waxaad ku nool yahay Ilahay xaggiis baa ka nool yahay. Ma arkaysiin? Markii ay tahay waa markii noogu horreysay oon wax noo keeno barkaan noo koowe. Waxaan rabnaa inaan noola soo kordhiyo.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.